Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dowladda Israa'iil ayaa doonaysa inay aqoonsato Somaliland si ay fadhiisin militari uga hesho biyaha Badda Cas, waxaana socda dadaallo xoogan si ay Israa'iil ugu soo bandhigto dalabkan Somaliland. Degitaanka biyaha Badda Cas ayaa micno weyn u samaynaya dowladda Israa'iil, maadaama waqti xaadirkan ay Iiraan kaga xoog badan tahay, iyadoo biyaha Badda Cas, gaar ahaan goobta ay Somaliland ka harrimiso, iyo Israa'iil ku tilmaamtay inay tahay goob istaraatiiji ah, sidoo kalena ku wanaagsan dhinaca sirdoonka. Sidoo kale, xoogaha hoose ee aanu helayno ayaa sheegaya inay Tel Aviv la soo samaysay xidhiidho hoose Hargeysa, hase yeeshee aanay weli wax jawaaba ka helin madaxda Somaliland. Israa'iil ayaa wada dadaallo saddex geesood ah si ay fadhiisin uga samaysato biyaha Badda Cas, sidoo kalena ay saldhig militari uga hesho magaalada Berbera. Haddaba Somaliland ma aqbali doontaa dalabka Israa'iil oo doonaysa inay aqoonsato Somaliland? Maxayse tahay faa'iidooyinka ugu jira cilaaqaad iyo xidhiir dowlabaasiyadeed inay la yeelato Israa'iil? Warbixinteennan kooban ayaynu ku falanqayn doonaa. Xogo isa soo taraya ayaa sheegaya in Israa'iil doonayso inay aqoonsato Somaliland si ay fadhiisin uga samaysato biyaha Badda Cas, iyagoo doonaya inay saldhig militari ka helaan magaalada Berbera. Mid ka mid ah wargeysyada laga leeyahay waddanka Israa'iil oo lagu magacaabo Times of Israel Tel Aviv ayaa ka faallooday tallaabooyinkan diblomaasiyadeed oo ay waddankooda doonayaan inay qaadaan iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee xooggan ay ku doonayso Israa'iil xidhiidhka Somaliland. Wargeyskan ayaa intaasi waxa uu ku daray inay Somaliland ku taallo goob muhiim ah oo istaraatiiji ah, kuna wanaagsan dhinaca sirdoonka, sidoo kalena sii kulaalaysa marinbiyoodka haatan casiiska ah ee Badda Cas. Israa'iil oo cadowgeeda ugu weyn u aragta in ay tahay dowladda Iiraan ayaa kula tartamaysa dhaqdhaqaaqyada ay ka fuddo ee haatan ay kaga saameynta badan tahay Bariga Dhexe. Hase yeeshee, haddii ay biyaha Badda Cas ay Israa'iil ka hesho saldhig military, waxa ay kaga horrayn doontaa dhinaca sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada ay doonayaan Iiraan inay ka fuliyaan biyaha Badda Cas. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inay u fududaanayso inay kaga hortagto hanjabaadaha kaga imanaya waddanka Yeman iyo sidoo kale taageerada joogtada ah ee Iiraan, kaasi oo lagaga soo horjeedo, kaasi oo taageeraya qorshaha lagaga soo horjeedo ee Badda Cas. Wargeyskan oo ka faalloonayay ayaa intaasi waxa uu ku daray haddii ay Somaliland aqbasho dalabka aqoonsi iyo fadhiisinka militari ee Israa'iil doonayso, waxa ay Israa'iil doonaysaa saaxiib qiimo badan, iyadoo Israa'iil ay helayso saaxiib qiimo badan oo Geeska Afrika garab ku siiya, iyadoo haatanna ay Somaliland muhiim u aragto inay hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo ku beddelanaysa wax kasta, maadaama ay Somaliland xorriyaddeedii u hortay Soomaaliya 1960-kii, hase yeeshee aanay wax guul iyo horumar ah ka gaadhin. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa wadaa dadaalo saddex geesood ah, kaasi oo ay rabto inay ku hesho saldhig ay ka hesho biyaha Badda Cas, iyadoo haatanna Somaliland marti uga ah, iyadoo qorshahooda koowaadna uu yahay in waddanka Maraykanka ay sallaan ka soo dhigato oo ay Somaliland leeyihiin cilaaqaad diblomaasiyadeed oo toosa, isagoo Maraykankuna uu hore saldhig militari uga dalbaday Somaliland. Qodobka labaad qorshaheeda kale ayaa waxa uu yahay sidii ay dowladda Itoobiya oo ay Somaliland heshiis aqoonsi ah kala saxiixdeen 6 bilood ka hor ay iyada lafteeda ugu soo tumbaraaci lahayd, iyadoo isku dayeysa inay ka mid noqoto waddamada cusub ee Somaliland xulafada la noqonaya, kuwaasi oo kasoo horjeeda kacdoonka Somaliland lagaga soo horjeedo inay noqoto waddan madax bannaan. Qorshaha saddexaad ee Israa'iil ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu yahay dalabka ay u soo gudbisay Somaliland oo aan meylnaba u soo marin, isagoo si toos ah u soo gaadhay madaxda Somaliland, sida uu wargeyskani sheegay, iyo jawaabta ay ka heli doonto, iyagoo ku rajo weyn inaanay Somaliland diidi doonin aqoonsi caalami ah, maadaama waxa ugu weyn ee Somaliland ay wakhti xaadir ka raadinaysaa uu yahay ictiraaf. Israa'iil ayaa cilaaqaad iyo xidhiidho toos ah la leh waddamo badan oo Islaama.
Dowladda Somalilandna haddii ay xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid iskaashi la yeelato, aanay waxba kaga duwanaaneyn waddamada Islaamka ah ee xidhiirka tooskaala leh. Hase yeeshee, dowladaha Yeman iyo Iiraan ayaa halis weyn ka soo wajihi kartaa, maadaama dekadda Berbera ay sii kulaalayso biyaha Badda Cas, iyadoo masaafo sidaa u sii badanna aanay isu jirin waddanka Yeman. Sidoo kale, Somaliland waxa ay lumin kartaa saaxiibo badan oo ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil, balse Somaliland ayaa halbeegga iyo halka ay ka duulayso ayaa ah aqoonsi caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa si khaldan u arki doonta saaxiibtinimada iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex mari kara Somaliland iyo Israa'iil. Hase yeeshee, Somaliland waxay eeganaysaa dan diblomaasiyadeed, waxaana la filayaa dalabka Israa'iil kaga yimi ee aqoonsiga ah in aanay ku gacan seeri doonin. Haddii ay guulaystaan dadaalada diblomaasiyadeed ee Israa'iil oo ay gacansaar yeeshaan, Somaliland iyo Israa'iil ayay noqon doonaan saaxiibo qaali ah, ayuu yidhi wargeyskani, kuwaasi oo danahooda u Midoobay.